Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan idiin haynon waxaa ka mid ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isugu tegay Garowe. Haddaba maxaa laga fili karaa kulankooda mucaaradnimada ah? Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal saacada qaatay oo Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo laga saaray galka Qaramada Midoobay ee askaraynta carruurta oo muddo dheer ay ku jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaabilay xogayaha fulinta ee Qaramada Midoobay ee Afrika, Qaramada Midoobey ee Afrika u qaabilsan, iyo Puntland oo shaacisay in la qabtay Daacish ajanabi ah oo ku sugnaa buraha Caalmiska.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isugu tegay gelinkii dambe ee maantay magaalada Garowe. Haddaba maxaa laga filin karaa kulankooda mucaaradnimada ah? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maantay socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay dhammaadka sanadkii hore 2024 ku gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Bayaan kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Madoobe si diiran loogu soo dhoweeyey Garowe, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Socdaalkani waxa uu kusoo beegmaya iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay hadda ka midaysan yihiin mowqifka siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo caleemo saarnayn Axmed Madoobe tan iyo markii mar kale loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jubbaland, haddana waxa uu helay taageero siyaasadeed oo xoogan oo kaga timid hogaamiyaasha mucaaradka ah. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wadahadaladooda diiradda waxay ku saarayaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka dowladda federaalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku soo qaadi doona go'aanka ay ka qaadan karaan wada shaqaynta ay waa wada tashiyada ay ku baaqday dowladda federaalka, kuwaasi oo la filayo in dhowaan ay qabsoomaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u sheegtay in aanay aqoonsanayn doorashada Axmed Madoobe waxa ay u jartay warqad soo qabasho ah, taasi oo markii dambe loo adeegsaday si maad ah baraha bulshada, kadib markii Jubbaland ay soo saartay warqad kale oo soo qabasho ah oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadii 25-kii November ee sanadkii hore doorasho ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe lagu doortay, waxaana uu sheegtay in uusan aqoonsanayn uguna baaqday dowladda federaalka Soomaaliya madaxda kale ee maamul goboleedyada in arrintaasi ay ka fiirsadaan, iyada oo la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan doorashadii ka dhacday Kismaayo isaga uu ku guuleystay kadib markii uu la tartamay xubno la tilmaamay inay ahaayeen kuwa gaara. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saacada qaatay oo Hiiraan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu saakay ku dhex maray dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Mabaax iyo Ceel Hareere ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamadu sida hadalka loo dhigay ay si geesinimo leh u wajaheen Al-Shabaab, islamarkaasina ay toogteen xubno badan oo kooxda ah oo doonayay sida hadalka loo dhigay in ay isqarxiyaan oo la beegsadaan ciidamada dowladda. Howlgalkan ayaa weli socda, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay si buuxda loo jebiyey sida hadalka loo dhigay kooxda, iyada oo la burburiyey xarumo iyo miinooyin ay si qarsoodi ah u aasiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka ayaa ballan qaaday in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sii wadi doono gobolka Hiiraan ilaa laga cirib tiro. Waa tahay, markan Soomaaliya ayaa waxaa laga saaray galka Qaramada Midoobay ee askaraynta caruurta oo muddo dheer ay ku jirtay Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka si rasmi ah looga saaray liiska Qaramada Midoobay ee dalalka lagu eedeeyo askaraynta caruurta xilliyada colaadaha hubeysan. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay guushan ay ka dhalatay dadaal joogto ah oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ay la samaysay hay-adaha, waa si gaar ah ay u samaysay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo la shaqaynaya Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Si gaar ah waxa ay uga mahad celiyeen iskaashi dhow oo ay la yeesheen UNICEF, UNTMIS iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay, iyada oo ay hirgeliyeen qorshayaal lagu hoggaansamayo hoggaansanaanta dastuurka dalka ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya saxiixday. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa tilmaantay in Guddiga Badbaadinta Carruurta ee xilliyada colaadaha hubeysan uu door weyn uu ka qaatay ilaalinta xaquuqda ubadka, islamarkaasina ay wada shaqayn wanaagsan la yeesheen la howlgalayaasha caalamiga ah, taasi oo horseeday in Soomaaliya laga saaro la gaarsiiyo heer kala duwan oo horumar leh oo loo gaaray ilaalinta dhanka carruurta ah. Waxa ay wasaaraddu ay ku adkaysatay in ay sii wadi doonaan fulinta ballanqaadyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta ubadka, iyada oo la xoojinayo dhismaha ciidan karti leh, xirfad leh, kana madax bannaan wax kasta oo wax u dhimaya badbaadada ubadka Soomaaliyeed iyo bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dalka xogayaha fulinta guud ee Guddiga Dhaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobey ee UNECA loo magacaabo Claver Gatete, iyada oo dalka uu si isu diyaarinayo daahfurnaan waa daahfurka rasmiga ah ee aragtiyada horumarineed ee qaranka Himilada 2060-ka oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu uga mahad celiyey xogeeye Gatete doorkooda muhiimka ah ee ay ku leeyihiin diyaarinta iyo hirgelinta qorshaha istiraatiijiga ah ee horumarinta fog ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee lagu gaari karo yoolalka horumarineed ee dalka. Inta uu socday kulanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay guulaha ay Soomaaliya ay gaartay sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay kamid yihiin dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, ku biirista Ururka Bulshada Bariga Africa ee EAC, kobaca dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamyada maaliyadeed ee dalka. Dhanka kale, Claver Gatete ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka si ay uga wada hadlaan xoojinta adeegyada aasaasiga ah ee ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Puntland ayaa shaacisay in la qabtay Daacish ajanabi ah oo ku sugnaa buraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in ciidamadooda ammaanku ay gacanta ay ku dhigeen nin ajanabi ah oo ka mid ahaa firxadka kooxda Daacish, kaasi oo lagu qabtay toga Balade oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari Soomaaliya. War ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland ayaa lagu sheegay in ninkan uu ka mid yahay xubnaha Daacish ee ka firxaday kadib markii laga saaray kooxda fariisimahoodii ay ku lahaayeen aagga Calmiskaad. Tan iyo markii laga awood roonaaday kooxda, firxadkooda ayaa si tartiib tartiib ah looga qabanayaa togaga iyo buraleyda deegaanada Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sii wada howlgallada lagu beegsanayo kooxaha loogu yeero argagixisada, iyada oo ku adkeysanaysa in aysan marnaba u ogolaan doonin in ay mar kale saldhigyo ay ka samaystaan gudaha gobolka Bari. Raalli ahaada, qodobkan ayaa ugu dambeeya doona wararka caawa ee Soomaalida. Ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la burburiyey xarumo fariisimo u ahayd gaadiidka lagu farsameeyey qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal culus ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya lagu burburiyey xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaalay xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi waxa uu dhacay xalay, waxaana ay dowladdu sheegtay in guulo muhiima laga gaaray. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena waxaad ka heli kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa Caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.